Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Dadweynaha Soomaaliyeed ee wadaniyiinta ah, dadweynaha Soomaaliyeed ee sharafta leh, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan doonay mar kale inaan idinla wadaago waxaa ballan inoo ahayd akhbaartii walaalkeen Cabdikariin Sheekh Muuse inaan idinla socodsiiyo. Sidaan idiin sheegay, Cabdikariin Sheekh Muuse waxaa la keenay magaalada Addis Ababa, jeel ku yaalla oo nabad sugidda Etoobiya leedahay. Waa laga soo bixiyey xabsigii ciidanka ku nabad sugiddu leedahay baa la geeyey oo yaroo Addis Ababa ku yaala. Hay-addii xuquuqul insaankuna way la xidhiidheen, waxay xaqiijiyeen inuu jirdil badan loo geystay. Ma ayna caddaynin meesha loogu geystay inay Soomaaliya tahay ama Etoobiya gudaheeda, laakiin waxaa ay xuseen in lug iyo gacan jug weyn uu ka qabo. Miyay jaban yihiin? Ma nabar baa gaadhay? Xaqiijin bay u baahan tahay. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, wardoonka Etoobiya waxay soo geliyeen xan odhanaysa Addis Ababa Cabdikariin Sheekh Muuse 5 milyan baan Soomaalida kaga gadanay, 1 milyanna waan siinay, 4-tii milyan kalena waa markii ay noo keenaan baanu la aamusnay. Waa xaqiiqo weeye. Dad la shaqeeya wardoonka Etoobiya oo Addis Ababa jooga, turjubaanadooda Soomaalida iyo rag odayaalahoo Cabdikariin hawshiis daba socday way u sheegeen. Marka xaggee la geeyey lacagtaas? Ma Xamar, ma Gaalkacayo? Ma sheegi karo, waynu soo helaynaa. Walaalayaal, waxaan doonay oo kale inaan idinku xuso, Etoobiya qarankii Soomaaliya iyadaa dumisay. Afar askari oo intay cadhooto qoryo ka soo qaadataa dowladdii Soomaaliya lagu dumiyey, oo Dir Dhabi iyo Hariyay laga soo siiyo muxuu ahaaye qoryo aake ah ayaa qarannimadii Soomaaliya lagu dumiyey. Maantana jiritaanka ummadda Soomaaliyeed inay tirtitay doonaysaa. Jiritaanka ummadda Soomaaliyeed muxuu ka yahay? Waxay aaminsan yihiin inay dad mida yihiin, inuu dhulkoodu mid yahay, in dantoodu mid tahay, in taariikhdoodu mid tahay, in maslaxadooda mustaqbalkuna ay mid tahay yay aaminsanaayeen. Taasay Etoobiya ka dagaalamaysaa. Waxaa jira marka dad u hirgelinaya taas. Niman baarlamaan isku sheegahaya iyo niman aqoon-yahan isku sheegaya waxay leeyihiin annagu nimankaa ama gobolkaa u burburi mayno, Soomaaliya way burbursan tahay. Waxa uu leeyahay ma way u burburayaan ama ma burburayaan, muxuu ka wadaa? Etoobiya burburisay, haddana inuu soo kaco Soomaaliya, inay soo kacdo Etoobiya diidan. Walaalayaal, xaggee buu ka yimid waxaan loogu magac daray maxay 0.5 dhibic afar wax qashin 0.5 kan maaragtay Soomaalida lagu wareeriyey? Waa fabricationka Etoobiya. Maxaa yeelay iyadaa waxay ka kooban tahay dad aan islahayn. Waxay ka kooban tahay 83 qowmiyadood, waxay ku hadlaan 83 luuqadood, 83 jinsiyadood kala duwan weeye. Hal qowmiyadoo Abasiin ee la yihahdo Tigray iyo Amxaara ka kooban baa xukunta. Iyagaa samaystay. Waagii reer Yurub ay kusoo duuleen Africa iyay kala qayb qaateen, sahamiyaal bay u ahaayeen, waardiyay u ahaayeen, turjubaanay u ahaayeen, way hor socdeen. Marka waxaa abaalmarin loo siiyey dhulka Soomaalida iyo Oromada iyo qowmiyadaha kale, Canfartii. Sagaalka qowmiyada waaweyn baa taqaanaan oo Soomaali iyo Canfar iyo Gambeele iyo Benshangul iyo Amxaari iyo Oromo iyo dadyoga koonfureedoo niman Sidaama la yihahdo wada dhilano Kushitiga ay ku jiraan. Marka Etoobiya siday u taallo iyo iyadaa u samaysay Soomaaliya. Federaalku xaguu ka yimid? Federaalku wuxuu ka yimid Etoobiya. Federaal been ah. Federaal beena muxuu ugu yimid? Waa 87 qowmiyadood oo kala duwan, 83 qowmiyadood aan idhaahdo oo kala duwan. Sidii oo kale Soomaalida. Marka Soomaalidana waxaad ku kala duwan tihiin qabaa'il. Soomaalida iyada hal qabiila, ma qabiil aan jilibiya sii lahayn baa jira? Sidee qabiil jilibku qabiil uusii noqon karaya? Soomaalida hal qabiila. Marka Itoobiyana hal qabiil bay Soomaalida ka tahay, Oromaduna hal qabiil bay ka tahay, Tigreeguna hal qabiil buu ka yahay. Laakiin siday u taallo Etoobiya in Soomaaliya loo dhigay yay u sameeyeen niman siyaasiyiin ahoo oo cadaysimo ah oon wax lagu rartaba lahayn, oo aan faham siyaasi ah wadanin, oo ujeedo siyaasi ah lahayn, oon barnaamij siyaasi ah wadin, oo wax mustaqbalka waxba uga muuqanin, maamulun ha la sameeyaad ka dhex muuqatidin ujeeda yaa socodsiiyey iyo dowlado dana kala wata. Idan maxay u dhex fadhidaa Etoobiya gobolada maamul goboleedyada? Maxay u dhex fadhidaa? Maxay qoladan maxay wal jamaaca layahda u dhex fadhidaa?
Waa inay haysato musbaar ay dowladda Soomaalida ku banjariso. Naga siib lama odhan karayo marka, laakiin dadkaa loo soo qaban karaa soo maha. Iyada naga siib lama odhan karayo. Ethiopia say u taallaa maanta walaalayaal? Waxay u taallaa xaqiiqada u dambeysay baan idiin sheegayaa. Oromo Ethiopia way ka hoos baxaysaa maanta. Oromada iyo Soomaalida baa la isku diray. Dagaalka xabadda Jigjiga waa laga maqlaa, Mooyaale iyo inta jinacsani u dhaxaysa xabad baa ka socota. Tuulooyin dhan oo Oromo iyo Soomaaliya la gubay. Markii Oromada kacdoonkeedii uu fadhiisan waayey, iyadii Soomaalida baa la isku diray, waa la isku baaba'ay. Hadda gaadhiga ka baxa Jigjiga ma tegi karayo Dirdhabo. Wuxuu mari dhinaca iyo Lafaciisa iyo Dambal iyo halkaa intuu maro Dirdhabo dhinaca bariga kasoo gelaya. Waayo waddada Harar iyo Jigjiga iyo Dirdhaba isku xidhan ma mari karaan. Soomaalida Baabile ma dhaafi karto, ma dhaafi karayso. Colaad gaadhi ka taga Addis Ababa oo tegi karaa ma jiro. Muxuu ahay meesha liyaa Jigjiga inaad cir ka marto iyo inaad gobollo kala marto mooyaane. Sidaasoo kale goboladan xagga Kenya xiga gaadhiga Mooyaale ka yimaada Addis Ababa ma iman karayo. Dhulkii oo dhan baa kala jaran. Ethiopia waxay ku socotaa wadadii muxuu ahaaye burburka. Waxay ku socotaa waddo wejiyo cusub kasoo bilaabayaan. Maalina Ethiopia Soomaalida tuqaantuqusee god ku ridaba ma aha maanta, ma aha. Soomaalida maanta ma inay xoog haysato oo xoog mooraal haysato oo israac haysato oy ka bogsootay cudurkii muxuu ahaayey qandhadii la odhan jiray dagaalka sokeeye, oo ay waayo arag noqotay, oo dowlad dimuqraadi ah oo dhalinyaro maamulayso oo nadiifa inay tahay. Saasaa yaa lagu waday. Nimankan demagoga la dhaho, demagog waa siyaasi wax fiican sheegay laakiin been wax xun qabta. Marka qalbigiisa iyo isma waafaqsano iyo carabkiisu. Waxaa la yidhi Mussolini markuu dadka Talyaaniga la shirayo, intuu sidaa dabagaaba xidho oo beerta ku taalla muxuaha madaxtooyada uu yaambo u qaato oo falo iyo asagoo dhididsan yaa loo, markaasuu "Viva Italia" dhihi iska dhididinayaa si uu ugu tuso dadka inuu aada u shaqaynayo. Qoladani demagog baa la dhahaa, qoladani noocaa weeye. Maynaan filaynin muxuu ahaaye musuq maasuqa intaa leeg in siyaasad loo isticmaalo, dhaqaalo lagu bixiyo, inaad muxuu ahaye siyaasad kaga bad dhaqaalo qaran, in saxaafadda la caburiyo, in dad aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo internet yaqaani iyo la kiraysto oo la yihahdo hadla, in kaaba qabiilo inti lagu shubto lacag call box ah la yihahdo hadla, in xubno baarlamaana si gooni inti loo rashawo loo siiyo, laaluush loo siiyo, la yihahdo difaac halkaa ka gal. Waa dhaqan muxuu ahaye dhaqaalaha waddanka iyo dowladnimada iyo sharafta iyo sarreynta qaanuunka iyo wanaag samaynta dhaqan kasoo horjeeda wey. Waxay nagu dhaheen isla xisaabtan baan ogol lahay. Baarlamaankii waxay diidan inuu shiro. Waxay nagu dhaheen musuq maasuqaan kasoo horjeednaa, lacag siyaasi ah yaa la bixinaya. Waxay nagu dhaheen dadka Soomaalida waan simaynaa. Waxay leeyihiin dadka oma sina calanka Soomaaliya iyo ilaashiimaha iyo jinsiyadda looma wada sino. Dib baa loo akhriyay dastuurkii jamhuuriyadda, dib baa loo akhriyay bay leeyihiin muxuu ahaa mabaadiidii leego, dib baa loo akhriyay magaca Soomaali weyn, dib baa loo akhriyay yaa Soomaaliya yaan ahayn. Sidaasay qabaan. Waxay nagu dhaheen dowlad dadweyneaanu nahay oo dadweynaha ka shidaal qaadanaa, la tashanaa, dareenkiisa tixgelinaa. Khayru Soomaaliyiin, dadkii ugu khiyaarsanaa Soomaalida arrintaa way ka qayliyeen. Dhalinyaradii, aqoon-yahankii, qurba joogtii, saxafiyiintii, culimo, intaba waa lagala hadlay. Marka anigu dadka Soomaaliyeed bay yay u taallaa. Hal arrin yaa khatar in waa Soomaaliya inaan dhegaysanana ay tahay, inaan ka hortagnana ay tahay. Ethiopia waxay rabtaa inay waxay soo ahaanshaha Soomaalida disho. Durbo waxaa soo baxaya codad dabaqoodhi ah oo Etoobiyaan ah oo Soomaalinimada waxaan uga baxaynaa leh muxuu ahaye Khayre iyo Farmaajo, oo dhahaya anagu Etoobiyaan baan nahay, kanaan nahay, af Soomaaliga inaga dhexeeya, maca salaama. Oo waxay Goodax Barre oo kale lamid yihiin kaas. Dadka uma sina meeshan, annaga u burburi mayno, Etoobiyaan walaala nahay, iyaga waxbay isuma nihiin, dalka waan qaqaban saa. Yani ra'yigaas Etoobiya ka wakiil yahay.
Waxaa kaloo Etoobiya ka wakiila midka odhanaya annagu Etoobiyaan baan nahay, hebel ile iyo Jigjigaana laga maamulaa, gaal iyo Islaam baan kala nahay, maca salaama, yani kuwa nooca odhanaya ee cajalada Tigrey ku jirto. Labadaa qolaba gudun weeye lala dhacahayo geedka Soomaalida. Cidda harka ku beelaysana waa shacbiga Soomaaliyeed, waa dhalinyarada Soomaaliyeed, waa caruurta Soomaaliyeed, waa mustaqbalka Soomaaliyeed. Waa 100 sano, 50 sano, 80 sano kadib qofka Soomaaliya geeska Afrika siduu ugu noolaanaya iyo muuqaalka dhaqaale iyo haybad iyo sharaf iyo dowladnimo uu ku leeyahay wax xidhiidh lala weeye. Aad baan ugu mahadnaqayaa aqoon-yahanka Soomaaliyeed, dadka wadaniyiinta ee ka hadlay. Aamino Muse Weeliyaan halkan uga mahadnaqayaa, aqoon-yahan isku kalsoon oo wadani ah oo madaxweyne qaran u qalanta weeye. Gabdho qiimo badan baa ka hadlay, aqoon-yahano Xamar joogaa ka hadlay, kuwa dibadda joogaa ka hadlay. Marka walaalayaal, dadka waxaa lagu cabsiinayaa Etoobiya waxba, yacni Etoobiya waxna yeelaysa. Etoobiya Soomaaliya waxay usoo gashay inay biil ku qaadato ciidankeeda, ay ku biisho ciidamada kale. Baryootan iyo waxay kusoo gashay muxuu ahaayey gacan bidixayn iyo soo muxuu ahaayey soo dusin ay soo dusiyeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhowr hogaamiye goboleed ay soo dusiyey. Igaadna ma ogeyn, Afrikaankuna ma ogeyn, bulshada caalamkuna way ka goosasatay. Marka si joojuuba waan idiin shaqaynaynaa ee hana riixina ah yay ku timid. Taasi ma waxay ku gadnayd Soomaaliya inayna dib istaagin, inay kolba mindi meel la dhacdo, inay muxuu ahaaye maya tabartaa maanta Etoobiya ma leedahay? Maya, iyadaa sakaraada. Waan hubaa Soomaalida inay kaalmo uga baahan tahay maanta, waan hubaa way gilgilinaysaa. Tigree way hayn kari la'yihiin. Dadkii Etoobiya dhan baa cadow u noqday. Amxaariya Oromaa midiye lisanaya, 25 milyan iyo 45 milyan baa midiye u lisanaya. Meelay gashay la'dahay, meelay gashay la'dahay. Marka Soomaalidu hadday indhaha xataa u yargudiso maanta, iyadaaba Etoobiya isku daadan. Yacni annaga dhiiqada nama gelin, ma geli karo, xataa boqolaal arrimood baa yaa u banaanayd. Marka arrinta laynaga gadahayee Etoobiya khatar inagu ah. Marka waxaan isku furannay Cabdikariin Sheekh Muuse waa been. Itoobiyana halkaa waxay ka tidhi 5 milyan baan u ballan qaadnay Soomaalida, 1 milyan baanu siinay, afartii kalena waan la aamusnay. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa war official oo ka soo baxaya nabad sugidda Etoobiya wey. Ma aqaana cidda la siiyey. Marka Soomaalinimadeena in la badbaadiyaa loo baahan yahay. Codadka Etoobiya iyo wararka iyo muxuu ahaay idaacadaha Etoobiya warkeeda faafiya iyo fanaaniinta u heesoo dhan inaynu indha runa ku fiirino weeyaan, oon Soomaalidu noqonin callbox cid walba lacag ku shubato oo Soomaalinimada soo dumi la yidhaahdo. Cadowgaaga u hees, wejigiisa qurxi, rinji quruxsan mari maalin walba, muxuu ahaa isaguna cadow, isagoo cadow kugu ah. Dadweynaha Soomaaliya haddii laga baqayo arrintaa lama sameeyeen. Marka dadka Soomaaliyeed inay door yeeshaan, dhalinyarada Soomaaliyeed mustaqbalkiina hadhaagii jabhadaha Soomaaliya baabi'iyey, carruurtiina inay dulli ku noolaadaan bay doonayaan. Marka jabhadihii qarankii Soomaaliya dumiyey iyo qabyaaladii jeebka ugu jirtay iyo xabashii ka dambeeyey labadaa rasaasaa siinhayay yaa maantana doonaya inay idaacado iyo fanaan iyo nin loogu yeedhahayo xildhibaan oo aan hayn xildhibaan ee qashin dhibaan ah yaa mashruuca Etoobiya gadahaya. Waa dowlad sakaraada oo hoosta ka maran oo kala daadsan oo muxuu ahaay taariikh beena gadata oo masiixiyad gadata oon tabar lahayn oo kulli wax kasta oo dowlad dumiye hoos yaalaan, maantana mashquulsan, hogaamiye adagna lahayn. Soomaalida maanta halganka iyaga hub ma siin karto, dhaqaalana kama rabno, hubna kama rabno, eed inay noo gashana kama rabno. Laakiin waxaa la yidhi islaanta aan fahmada badnayni islaamaha kale guryahooda intay xaaqayso yukeedu wasakhoobaa. Marka dowladda Soomaaliya inay gudaheeda xidhxidhato oo dadkeeda xidhato iyada ku mashquulsho inay Etoobiya danahooda ku mashquulso oo iyada boolis u noqoto maslaxad uguma jirto. Sidaasaan dhihi lahaa. Iga raalli ahaada, aad baad u mahadsantihiin.